Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay inay u ambabaxayaan qaar ka mid a gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan deegaanka Guumayso oo uu shaqaaqa ka dhacday dhowaan. Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in arrintaasi laga wada qayb qaato, welibana sidii loogu dhammayn lahaa wadahadal iyo asafgarad ay Somaliland ku soo caanamaashay.
Maanta waxaan u baxaynaa bariga, anagoo haddii la yidhahdo tegi doono shaqaaqadii ka dhacday maanta weyto Guumays, oo runtii dhib badan muddo dheer imika meesha aagga ay dhibaatooyinkaas ka socdeen oo aanooyin iyo wax ka dhaceen. Marka waxaan doonaynaa inaanu dadka halkaa degan deegaanka sidii aanu boggooda burcad isugu marin lahayn, dhibaatooyinkii hore ee dhex yaalayna aanu muxuu ahaayey aanu u dhammaystiri lahayn. Marka aniga iyo wafdi ballaaran oo aanu horkacayo ayaa tegi doona, muddana waanu ku maqnaan doonaa. Muddadaasuna haddii la yidhaahdo waxaan rajeynaynaa inay hawshaa wax weyn ay ka tarto.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, waxa uu shacabka deegaankaasi ugu baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan, islamarkaasina aanay qarin qofka gacan ku dhiiglaha ah.
Ummadda reer Somaliland, khaas ahaan gobollada bariga oo howlahaas ku badan yihiin, waxaan ugu baaqayaa inaanay fidmada halkeeda dhaafinin, in qofka daalimka aan loo hiilin ee ka madluunkaa loo hiiliyo. Fuliga intuu wax dilo dabeedna habraha iyo gulcawsyada ku dhuumanayana inay farta ku fiiqaan oonay qarin oo ay soo saaraan oo ay gacanta cadaaladda u soo geliyaan iyo ciidamada amniga ayaan ka rajaynayaa haddii la yidhaahdo. Insha Allahuna waxaan jeclay inay howlahaas si wanaagsan soo dhammaadaan.
Khadar Maxamed Maxamuud, TV-ga Qaranka, magaalada Hargeysa.